Badhasaabka gobolka Hawd, maayarka degmada Balligubadle, xildhibaanada arrimaha bulshada ee golaha deegaanka degmada Balligubadle iyo iskuduwaha wasaaradda deegaanka ayaa maalintii labaad ka wada howlgal ballaarina oo lagu banaynayo dhuldaaqsimeedka ku yaala duleedka degmada Gumburaha. Odayaasha deegaanka degmada Gumburaha ayaa si diiran u soo dhoweeyey howlgalkan, iyagoo sheegay inuu yahay mid waxtar u leh nolosha xoolodhaqatada iyo deegaanka guud ahaanba.
Meesha la ydhaha banka waxay inoogu filan tahay, wax weeyin bay inoo tahay. Waxaynu isku ognahay markaynu xaqiiq ku hadlayno, haddaynu nahay beesha Arab iyo cidda kale aynu wax wada leenahayba, intaasay inoo bannaanaato. Laakiinse ma suuro gelayso inay dad gaarihna ay isku dayaan inay qaataan, intii kale dusha ka tagtaas ma suuro gelayso. Talabaada kale, waxay noo sheegeen waftigan uu barasabka hogaaminayo xilligii hore dhulkii ay wasaaraddu deegaanku ay baabiisay ee ka baabiisay beeraha una aqoonsatay dhuldaaqsimeed, maantana intii la marayo. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waanu ku faraxsannahay, waana idinkula shaqaynaa ka oday ahaan. Waxaana idinka codsanaynaa inay dhammaystirtaan. Banka dhuuxiisii ayaan ahayn meel xora. Qof waliba guri buu degay, meel buu bax ka qoday, meel buu xerogeel ka oday, meel buu buul kala dhigay. Inta udhexaysana wuxuu leeyahay cidima soo mari karto. Taasina wax la aqbali karaya maaha. Waxaan ka codsanaynaa barasaabka gobolka Hawd, maayarka degmada, maayarka degmada Gumburaha, Balligubadle, sideeda wasaaradda iyo dhammaanta kale la shaqeynaysa. Waxaan ka codsanaynaa, aad iyo aad uga codsanaynaa hawshaa maanta la bilaabay in laga midho dhaliyo.
Xildhibaanada golaha deegaanka, waaxda arrimaha bulshada, maayarka degmada Gumburaha Siciid Jibriil, ka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine iyo badhasaabka gobolka Hawd Maxamuud Xasan Saleebaan Doob ayaa si wada jira u sheegay inay ujeedada howlgalkani tahay in la banneeyo dhulka loola galay daaqa xoolaha, loogana hortagayo degenaansho sharci darro ah oo dhaawacaya deegaanka iyo ilaha nolosha dadka reer miyiga ah.
Halka inaan laba fariimood ka dirno. Fariin waxa weeyaan in dadkaasoo guurtada ah banka aan cidi ka lahayn oo bankaasi uu yahay sidii awal hore lagu yaqaanay uu ku soo noqdo bankaasi. Dadkaa sheeganaya ilqabati ka sheeganaya banka ee ceshanayana tallaabo sharcigaa laga qaadi doono. Sidoo kale in shalay tolo bisha 2 ahayd, 2dii bisha lixaad 2025-ka laga bilaabay in la baneeyo dhulkii la ootay si sharci darrada lagu ootay banka ahaa. Baybayga shalay tolo way soo martay, shalay la baabiiyey. Maantana waxaa la soo gudagalay aaggii Gumburuhu maamulayey, laga soo bilaabo Hungurgaroy ama Siciid Musaha, iminkana Gumburay taaganne. Waxaan dadka reer Gumburadu sheegaynaa in beri laga bilaabo wax alla yaalo wixii ka baxsanaa geliga ama dhulkii si sharci darrada loo ootay in la baabiin doono oo beeraha la gubi doono, ciddii ka hor timaadana sharciga la horgeyn doono. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa dadka banka iyaguna mar labada ku celinaynaye sida sharci darrada ah u ilaashanaya ee daaqa xoolihii u diiday inagan tallaabo sharciga laga qaadi doono.
Gelinanaa ilaa shalay oo bishu 2dii bishii lixaad ay ahayd in howlgalkii uu socday bannaynta banka, kaasoo aanu ka soo bilownay tuulada Baybayga oo iyada soo gebagabowday. Sidaa guddoomiyuhu sheegay, waxaa la soo galay aaggii Gumburaha oo horraantiisaanu soo bilownay. Hawshaasi waxay socon doontaa ilaa inta ay ku dhammaanayso. Waxaana hawshaa ajandaheedu yahay laba qorshe. Mid waxa weeye beerihii soo galay banka ee ka soo tallaabay halkii wasaaradda deegaanku ay ku xadaysay, dhammaantood waa la baabiinaya. Wax kasta haddii laga beeray, taa ha lagu abshiro, ha la wada ogsoonaado. Midda labaad, waxaan farriin halkan uga darayaa dadka degan banka. Banku waa dhul daaqsimeed, waa inta keliya tee inoo bannaan ee aynu ummadda ka u iibgeyno. Waayo waxaynu ognay jiilaal kasta oo yimaada inaynu guurno oo aynu tagno dhul weliba beera ah. Beeraha waxaynu kula soo daaqnaa aynu ka iibgeynaa waa banka. Haddii marka laynoo soo guuro aynu bankii ku layno dadka oo aynu ka ceshanno, wax suurtogelaya maaha. Taana dadku ha ka waantoobaan. Ciddii ka waantoobi weyda ee lagu qabto falkaa iyadoo ku jirta, waxaa la marin doonaa tallaabo sharciga waafaqsan.
Oo dowladnimada yaqaana, dad hadba wixii la qabanayo soo dhoweeya. Runtii waynu ka wada warqabnaa baryahanba inay jirtay hawl adag oo ku dhacday soo guurtada deegaanka imanaysa. Waxaana habboon inaynu ka wada qayb qaadanno dhammaanteen. Mas-uuliyad bayna saaranoo qof walba Ilaahay mas-uuliyad buu saaray. Mas-uuliyadda uu qof waliba leeyahay inuu ku hawlgalaana fiican. Waxaad la socotaan.
Maamulkii gobolka iyo maamulkii degmooyinku inay halkan joogaan oo ay ka maqan yihiin maamulkii Sayla iyo maamulkii Ballecabane. Labadaa degmee socda iyo gobolkii oo barasaabkii socdo waxaa maanta soo kalifay ee ay dhuldaaqsimeedkii la soo degay ee dadka laga ceshaday u yimaadeen oo ay cagaftoodii iyo saanadoodii iyo ciidankoodii iyo wacyigelintoodiiba u wataan. Waxa weeye dadun bayna kalifay, dadkii soo guurtada ahaana dhulka ka celiyey, dadkii soo guurtada ahaana dhulka ka celiyey. Markaa walaalayaal, shalay iyo maantaba howlgal baanu ku jirnay. Cagaftii way shaqaynaysaa. Deegaanka Gumar ee Baybaygaan aanu ka soo bilownay. Baybayga guddidii iyo odayaashii iyo waxgaradku si fiican bay u shaqeeyeen. Maamulkii magaalada ku xigtaana si fiican bay maanta u shaqeeyeen ee Siciid Muuse. Berri toole waxaa la soo geli doonaa waa deegaanka Gumburaha ilaa Ballecase intaynu ka gaadhno way soconaysaa 20 cisho hadday qaadatay, hadday 15 cisho qaadataba. Hawshaasi waa hawl ka go'an gobolka iyo degmooyinka. Kawnsal ahaan waad aragtaan oo ilaa maayarkii baa socda, barasaabkii baa socda, guddoomiyihii degmadan ayaa jooga. Dadweynaha ku dhaqan degmadan waxaannu u sheegaynaa oo aanan ka qarinayn in dhulkii wasaaradda deegaanku hore ay u laabtay maantana la laabi doono oo halkoodii lagu celin doono.
Bishii lixaad 2025 oo shalay ku beegnayd waxaa noo socday howlgallo aanu ku baabiinayno beeraha ka soo xadgudbay xuduudkii iyo xadkii loo dhigay ee duldaaqsimeedka. Waxaanu mar labaad idiin sheegaynaa dadyowga deegaankan maanta aynu soo gaadhnay ee degmada Gumburaha iyo nawaaxigeeda. Waxa weeye way soconaysaa shaqadii dhammaan beeraha soo galay. Qof kasta waxaanu ku wargelinaynaa inay ka sii qaadaan oo iyagu sidii markii horeba u dhigan uga qaataan. Waxa weeye wixii sharci darraana waanu ka qabanaa, annagana ka qaadana, qofkii naga hor imaadana tallaabo sharciga waafaqsan baanu ka qaadana.
Kolley maanta wuxuu daaran yahay howlgalkeenani arrimo badan oo in badan soo jiray oo ku saabsanayd beeraha iyo banka, taasoo fariimo badan oo isdaba joog ah iyo digniino badan oo isdaba joog aanu intaaba diraynay, laakiin maanta ay keentay xaaladda dalkeena ka jirtaynu ognahay, roob yaraanta dalkeena ka jirta ay keentay, taasoo soo guurtadii soo guurtay ee u soo guurtay deegaanadeenna Ilaahay roobka siiyey ay dareemayaan cidhiidhi iyo cagajuglayn iyo xoolihii iyo loo diiday inay daaqaan dhulkii Ilaahay dee roobka ku shubay. Taasi waxay keentay in dhulkii berigii la sooneeyey ee wasaaradda beeruhu ay baabiisay dib aanu u soo baabiino, aanu bartoodii ku soo celino, oonu shalay ka soo bilownay magaalada Baybayga. Aadna aan ugu mahadnaqayno bulshaweynta ku dhaqan magaalada Baybayga oo si fiican oo qurux badan noogala qayb qaatay inta hawshaasi socotay. Waanu mahadnaqaynaa dadweynaha reer Gumburood ama deegaanka Gumburood, maadaama lasoo galay maanta oo qayb ka mida lasoo bilaabay. Waxaan iyagana ka codsanaynaa sidii qolada Baybaygu ay noola shaqaynaysay inay u shaqeeyaan, aynu tallaabo sharciga waafaqsan aynu uga qaadno ciddii beeraha soo galay bankii aynu si aynu u baabi'ino. Waxaa kaloonu sheegaynaa waxaa beeraha ka sii xun banka dhexdiisii waxaa jirta wax la yidhaahdo isha kumulki. Reer baa isku qaybinaya afar qaybood oo kala fog. Waxaa intaa haddana reerihii iskala qaybiya sii dheer, bacdii bay meel ka qodayaan, xeradii geelay meel ka samaynayaan, waabbay meel ka samaynayaan. Intaa u dhaxaysa iyadoo aan oodnaynba haddana dadkii laga sheeganaya. Waxaase waa mushkulad, taasaynu doonayna tallaabo aynu ka qaadno. Waxaan soo kordhinaynaa insha Allahu imanka aynu arki doonaa insha Allah bismillahi kariim in idhanka Gumburaha wixii u dhow aanu u soo rarno xagga idhanka Gumburaha, bootooyin aanu ka samayno, wixii idhanka Balligubadle u dhowna xagga aanu u rarno, banku uu noqdo meel la wada leeyahay oo bannaan oo loo soo foof tago insha Allahu bismillahi kariim. Qayb dadka qaar waxaan u rari doonaa xagga idhanka Baybaygaan u rari doonaa. Dadka sida kolbay u dhow yihiin idhanka u dhow yihiin baanu geyn doonaa. Banku wuxuu noqon doonaa meel la wada leeyahay, nin kastaaba ha ku xisaabtamo oo lagu soo xisaabtamo, ka beri ka yimaada iyo ka galbeed ka yimaada iyo ka waqooyi ka yimaadaaba iyo ka hawd ka yimaadaaba, meel lagu soo xisaabtamo oo la wada leeyahay oo dhul daaqsimeed ah intaynu ka haynaa dalkii waa intaa.
Salaan kadib, maantu ay tahay bishu 3dii bishii lixaad 2025-ka oo aynu taagannahay magaalada Gumburaha, ujeedkeennuna uu yahay iyo socodkaynu u soconnaa inaynu deegaankeennii aynu degganayn ee Ilaahay inagu dhaqay aynu wixii nuqsaana ee inagaga yimi Dadka qaarkii ay sameeyeen inaynu toosinno, waana nidaamka maamulkuu jiraa in wixii khaldama la saxo. Waxaa la sameeyey xad wasaaradda deegaanka hore uga howlgashay, muddo dheer baa laga shaqeeyey, dhul baa la banneeyey, dhulkaasi waa dhul daaqsimeed baa la yidhi. Dadweynihii haddana waxay sameeyeen inay dhulkii daaqsinta lagu sheegay haddana dib u ootaan. Shalay waxaan soo bilownay inaannu dhul daaqsimeedkii aanu dib u soo baabi'innay. Waxaan ka soo bilownay magaalada Beebeega. Magaalada odayaasheeda waanu u mahad celinaynaa, dadweynaheeda waan u mahad celinaynaa, si fiican oo qurux badan bay noola shaqeeyeen. Waanu soo dhammaynay beerihii dhinacaa laga sameeyey. Beerna laguma sheegi kare, waa ood heshiime ah ee beer wax ka baxayaan oo dadka laga quudinayo maaha, ee waa ceshiime xoolaa laga ceshiimaysanayo oo neefkii mubaashiga ahaa gawaan dhinaciisaasa u taagan yahay, halkana doog wuxuu leegyahay qof jooggii. Arrinkaasina waa arrimaha cuqubadu ka dhacda, in mubaashiga la xabiso, dadka watana la dhibo, cuqubaa ka dhacda. Marka inaynu gacmaha ka qabanno oo dadka waxaa samaynaya inaynu gacmaha ka qabanno ayaynu doonaynaa. Taa waa soo dhammaynay, waxaanu soo gaadhnay Siciid Muuse, iyadana waan soo bilownay, wax yar baa nooga hadhay, cagaftiina waan soo dhigannay, aroorta way soo dhaqaaqaysaa haddana insha Allahu. Intaa markay soo dhammayso waxay soo gelaysaa Gumburaha iyo Ballicase iyo inta ka sokaysa idhankaba ee dhulkii beeraha loogu talagalay, iyagoo kuwaasiba aanay beer ahayn xaqiiq ahaan marka la doonayo, oo waddankan waxa laga sameeyeyba aan beeriba ku jirin, ay yar tahay inta wax ka soo baxaan. Inta wax ka soo baxaana manaafacaad kale waa wax kooban. Intaa waan dhiiri gelinaynaa inta wax soo saarka samaysay ee dhirta beertay ee khudradda soo saartay, intaa waa la dhiiri gelinaya. Laakiin ta la baabiinayaan la ogolayn waxa weeye waa ta bilaa wax soo saarkaa ee dhibta ummadda ku haysa. Insha Allahu banka cabasho badan baa ka imanaysa. Xildhibaanadii ugu horreeyey maayirka way sheegeen, waxaa la leeyahay ummaddii baa loo diidayaa, qaab baa lagu mulkiyayaa khiyaamaha oo isfeeraarisa, dabeetana waxaa la odhanaya intaa dhexdayada lama mari karo. Markaanu miyiga reer guuraagu wax saba la yidhaha baa jirtay. Sabadu waa inta yara maqashu daaqdo kooban, reer guuraaga caadigaa baa yaqaanaa. Intaa qof waliba waa ka beydhi jiray oo sabada xoolaha waa laga duwi jiray, laakiin tani sabadii maahee, waa in shaxeexa oo cidi shaxeexanayso xoolihii kale iyo dadkii kale laga shaxeexanayo. Hadday taasi timi oo dadkii banka yaallay ay taas sameeyeen, dee waxay noqonaysaa in bankii la yidhaha ka guuratiyey, ila dadka kama liidini. Sida maayirku sheegay in bankaba la raraba oo dadka banka yaalla la yidhaha ka guura oo idhanka intaad soo degtaan ku soo foofa oo wadayaasha. Dowladdu wax gaaro ay ku falaysaa ma jirto, maamulka degmada wax gaaro ku falayaana ma jiro, maamulka gobolka wuxuu ku falayo gaarina ma jirto. Laakiin waxaa la rabaa dadkuna inuu ku kala ammaan helo oon la isku dilin dee. Ilaa markaad xoolahayga tidhaahdo daaqi ma ayaan cawska Ilaahay beeray ee banka ku yaalla, kayguna wuu daaqayaa, dee inaan isku qabsannaabaa imanaysa. Taasina sax maaha. Taa waxaanu leenahay innagoo taa ka hortegaynaa, qorshaha waxaa soo dejinaya konsalka iyo golaha deegaanka ee laga doortay deegaankan, sidii deegaankaa loo wada daaqi lahaa ee si siman loogu yeelan lahaa, iyagaynu qorshaha ka rabnaa insha Allahu iyo goobaha loo rari doono. Waxaan ku darayaa intaa dhulka aan soo baabi'innay iyo ka la baabi'in doono ninkii ku noqda ee dib u.